Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno bal falanqeynta iyo warbixinada kale iyo update-yada intaanaan wada gelin. Waxaa jirta, saaxiib yaal, hal mawduuc oo ah filimka Vettaiyan ah. Si lama filaana xalay waxaa loo soo geliyey website la yiraahdo Infosystem oo Tamiilka u qaasa, saaxiibayaal, oo diasporaha Yurub iyo America ku nool ayaa loogu hoosgeliyaa intaanan OTT-ga la daawanin. Sidaa darteed filimkan lacagihiisa iyo ganacsigiisa inuu burburay waan la soconaa, oo baalkii Tamiilka xoogaa lacag fiican oo kasoo xareeyay, laakiin guud ahaantiisa waa uu burburay, saaxiibayaal. 50 crore lacag ku dhowaada ayuuna lumiyey. Sidaa darteed marka xalay ayaa websitekaas lasoo geliyey diasporaha. Marka Soomaalidan inta badan xoogaa filmaanta diasporaha aad ayayba macnaha ay ugu taxan yihiin. Markii diaspora wax loo keenaba annagana waana soo gaara, annaga qolyaha diasporaha kamidnana waa horeynaa ileyne. Marka sidaa darteed xalay ayaa lasoo geliyey. Maanta caawa af Soomaaliya ayaa channelada dhan oo filmaanta, shabakadaha filmaanta turjumo sida Astaan, Bila Media, Fanproj, Asal, dhammaanba shabakadahaas caawa ayay soo wada turjumayaan shabakadahaas. Caawa ayaan helaynaa af Soomaaligiisa. Halkaas aan ugu tagna, saaxiibayaal. Sidoo kale xalay oo 25-ka bisha Oktoobar ay ahayd, ayadana waxaa lasoo geliyey dhanka Netflix film oo bahalkii oo hogaamiyaal ay ka yihiin Kriti Sanon iyo Kajol Devgan iyo Shaheer Sheikh wiil la yidhaahdo. Sidaa darteed marka filimkan waa film iska daba wareega, saaxiibayaal. Horta filimkan sheekadiisa waa la liiday, sheekadiisa hoos ayaa loo dhigo, waa buur sheeko filimka meesha ma taalo. Baaba ayaa Netflix loo shiday, ayadaana lasoo geliyay Netflix, si buuran ayuu ka furmay. Sidaa darteed filimkan bal sheekadiisa aan idinla wadaago. Filimkan horta wuxuu ku socdaa gabadha la yidhaahdo Shailene, wuxuu ku socdaa Shayli iyo Samya gabadha la dhaho, laba gabdhood oo isku eg oo mataana waa oo laba Kriti Sanon ah. Gabadha marka labada gabdhood midaa halis badan, midna sportska jeceshaha, waa gabar iska normal, saaxiibayaal. Marka Samya meel oo waxay tegay oo bahalkii oo ninka odaga ahaa Shahiir oo filimka ku matalaya Dhruv oo kabtan ka yahay oo meel sports oo ganacsi ayay tegaysaa. Ganacsigaas ayuu wuxuu garab ku siinaa sportskaas inay qayb ka qaadato. Gabadhan waxay jeceshahay inay sportska xaggiisa horumar ka gaarto. Sidaa darteed marka gabadhan sidaas ayuu garab u siinaa. Gabadhii way isbaranayaan. Gabadha waxaa la dhahaa Samya ayaa la dhahaa. Marka magacyada iyo seekin qaldamin, Samya waa gabar normal ah, sportska ayay jeceshaha. Waxay isjeclaanayaan wiilka Dhruva la yidhaahdo oo atooraha filimka. Sidaa darteed marka gabadhan wiilka gurigay keenay, way isbaranayaan. Wiilkan marka gabadhan kale ayuu guriga ku arkayaa oo lagu magacaabo Shayli ayuu ku arkaa guriga. Shayli waa gabar gangsterada oo manaxda oona aamusan. Marka dhagool maaha, laakiin hadalkeeda ma badna. Sidaa darteed marka waxaa dhacayso Shiili inay ninkii ka hesho. Dhruvana wuxuu jecel yahay Samya, Shiilina waxay jeclaanaysaa Dhruva. Marka waa la kala war la-yahay adi. Sidaa darteed marka ninka Dhruva wuxuu guri ka codsanaa gabadha la yidhaahdo Samya, way ka ogolaanay, soo maaha? Ayadana waxay jecel u sheeganee Dhruva, waa uu ka diida. Wuxuu leeyahay: "Aniga walaasha aan guursanaa, dumaashigeeya taasaan waay kambalo waay." Asi waa iyadoo asaga wuu diidaa, soomaha, guurka. Ayadana waxay ballan ku qaadeen inay cadaabtaba labadoodaba ee qaacooda ay kiciso. Marka ayadoo la isku wareersan yahay oo ninkii markii dambena gacanta waxaa ku dhigaysa, marka gabadhaan safar ay aaday, Samya magaaladii safar usoo aaday. Sidaa darteed marka ninkii gacanta waxaa ku dhigaya Shiili. Shiili oo Samya iska dhigaysa ayaa gacanta ku dhigaysa ninkaas. Sheekadaas bal u fiirsada. Filimkan waa sheekadiisa film ramag ah ayuu egyahay oo lasoo koobiyey. Sidaa darteed marka ninkii gacanta markay ku dhigto, waxaa imaanayso Samya. Samya waxay arkay Shiili iyo wiilkii wada raaxaysa iyo wiilkii wada raaxaysanayo meeshii. Waxay leedahay marka: "Gabadhan walaashay maskiin waay, kambalowa bababa waa war gabadhan tan ma adiga miyaa saan ha hi ha si loo dhahay." Markii dambe wuu fahmaa ninkan gabadhan oo la raaxaysanayay inayba tahayba Shiili. Marka gabadhii iyo wiilkii way isla soo baxsanayaan, inay isguursadaan ku ballamayaan. Gabadhaana waxay ballan ku qaadeen Shiili lagu magacaabo inay labadan cadaabtaba adduunka ay ka qariso. Sidaa darteed marka xaaladahaas jahawareerka iyadoo jira, labadan gabdhood oo mataanaha iyo ninka odaga ah Dhuruuf ay isku wareersan yihiin, ayaa deegaanka lagu magacaabo Deefbuur oo isla deegaanka sheekadan ay ka dhacayso waxaa loo soo bedelaa gabar askariyada oo qamarjiya oo inargarada ayaa loo soo bedelaa, lagu magacaabo Fidiya Joti Kanwar oo ah Kajol Devgan, saaxiibayaal. Markii Kajol meesha loo soo bedelo saldhigga, waxaa dacwo u imaanaya Samya. Waxay leedahay: "Walaashay oo waalan ayaa ninkayga xoog iiga haysato, waana isku egnahay, meel aan ka maraan la-ay, way waalan tahay. Qofka inay qofka damacdo inay hesho iyo haddee weysana inay disho wax ka dhexeeya malaha," ayay leedahay. Marka xaaladaasa ku jiraa taliso inaa garab isii sidaa rabaa. Marka waxaa laleeyahay filimka waxaa loo daawana ayaa laleeyahay Kajol Doorkeeda Fidiyaha iyo gabadhaa Samya oo Kriti Sanona ma ka badbaadi doonaan ayaa la leeyahay Samya gacaliyaheeda walaasheed oo waalan oo lagu magacaabo Shayley. Marka sheekada filimka nuucan waay. Haddaba marka saaxiib yaal, sheekadan hadda kahor aniga film ayaa ku daawaday waagii shaleemada 2005-tii iyo afartii meelahaas inay aheeda umaleynaa saaxiibayaal. Film Shashe Shahees la dhahayo ayaan ku daawaday oo Sonu Sood oo hogaamiye ka yahay saaxiibayaal. Waxaa la dhahaa Shisha ayaa la dhahaa, cafan ka raali noqda, Shisha ayaa la dhahaa filimka saaxiibayaal. Xilligaas ayaan daawaday sheekadan hadda markaa ka sheekeynayay, isla filimkii igu soo dhacay Sonu Sood. Sonu Sood filimkiisa ugu horreeyay oo Bollywood oo sameeyo uu ahay gabadhan ayuu la keenay atirishada oo filimkii Ajay Qiyaamad ku jirta, atirishada koowaad ee Ajay saaxiibtiis ayaa filimkan isla wadaa Shisha. Marka sidaa darteed filimkan marka sheekadan iyo sheekadaas way isleeyihiin, labadii gabdhood way isku egyihiin, isku sheeko waaye, hal nina isla jeclaanayaan, mid xoogaa mahadasho waaye, haddana qamarjiya noqonaya, marka dambe way hadlee. Adigu marka labada sheeko way isleeyihiin saaxiibayaal. Marka laguma cadeynin shirkadda filimkan iskale iyo directorka iyo hogaamiyayaashaba ma aysan cadeynin filimkan inuu remake yahay, laakiin aniga ahaanteeda filimkan waa remake. Sidaa darteed marka shirkadda Bollywood Hungama ayaa xogtan kasoo xigtay. Bollywood Hungamana waxay siisay laba xidig ayay siisay. Marka filimka waxba looma hayo, Netflix ayuu yaallaa. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdo ina af Soomaaligiisaba aan aragna saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno, sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabaya Akshay Kumar filimkiisii Food Banga waxaa lagu soo daray saaxiibayaal gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi ayaa lagu soo daray. Sidaa darteed filimka January 2025 ayay shaqadiisa bilaabeen. Priyadarshan ayaa directorkana director ciyaal suuqa waa. Filmada oo sameey, filmada oo sameey inta badan xoogaay saqajaanimo iyo waxbaa ka buuxa ade. Xataa film waxaan arkaya maalin dhaweyd oo waxaas waxa la sheegi kara maahane. Marka kolley filimkan asaga director ka eh, Akshay Kumarna hogaamiye ayuu ka yahay. Sanadka dambe 2025 January ayaa shaqada filimka bilaabanaya saaxiib yaal, sida hadda aan xogta ku helayno. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah NTR ayaa waxaa laga soo qabtay saaxiib yaal sawiro lakad ah asagoo suubinayo filimka NTR War 2, shootingkiisa asaga lagula xisaabtamaya. Sidaa darteed shootingka saaxiibayaal 2 maalmood ayaa u dhiman filimka shootingka inuu gebagabiyo. 40 nin oo meel iska saara ayaa laleeyahay. Marka sawiro waxaa laga soo qabtay asoo bistiisa oo tacbaana. Sawirada hadda markaa fiirisid waa dareemi adi laftirkaaga. Commentiga kasoo bixi saaxiibayaal, adiga i daawanayo, haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahay, sawirada markaa aragtid bal commentiga kasoo baxso fikirkaaga. Aniga waxaan ku qiyaasay NTR 40-kii nin inuu ku daalay oo tacbaan uu yahay oo yaa iga qabta uu taagan yahay saaxiibayaal. Marka sawiradaana social media lasoo geliyo, duubistiisana waa uu wada filimka. Sidaa darteed marka sawiradan waxay cadeynayaana laleeyahay oo baraha bulshada dhex yaalo NTR inuu daalaba wax ka yaabiyo arka 40 nin oo hal mar la hor keenay oo filimka Bollywood uu yahay ahilfaha u laab la yiri, ninka tacbaan waayaa laleeyahay. Marka shootingkan weliba jadwalka xiga wuxuu la dagaalami doonaa haddana War 2, wuxuu la dagaalami doonaa ayaa lagu leeyahay qaybihii ultimada Hrithik Roshan ayuu la dagaalami doonaa ayaa laleeyahay. Marka jahwareer fara badan ayaa NTR haysta iyo daal fara badan. Wuxuu u baahan yahay jadwalka markuu soo dhameeyo 40-ka nina inuu nasto u baahan yaaba, maxaa yeele hadda jadwalka iyadoo 2 maalmood ay kasii dhiman tahay ayaa sawiradan laga soo qabtay uu tacbaan oo leeyahay saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayay Lucky Bhaskar, filimkii Lucky Bhaskar oo Dulquer Salmaan hogaamiye uu ka yahay saaxiibayaal, asagana waxaa laga soo calaameeyey 27-da bisha markay gaarto, 27-da bisha Oktoobar, adigu 2 maalin kadib waaye. Bandhig weyn oo bahalka event ayaa loogu sameynaa ayaa layidhi magaalada Hyderabad. Filimkan waa Telugu, Hyderabad ayaa laga leeyahay, actorkana waa Malayalam. Sidaa darteed marka bandhiga ugu weyn ayaa loogu suubina ayaa layidhi magaalada Hyderabad filimkan. Marxaladaha oo soo maray, maadaama hal sano kahor shaqadiisa la bilaabay, marxaladaha oo soo maray iyo sida hadda ee goosgooska laga soo bandhigay iyo xaaladaha oo la kulmay, soo dhaweyn inay tahay filimka, sheekadiisa, qaabka Dulquer Salmaan directorka oo sheekada oo ula xiriiriyo oo ugu saldhigay, wuxuuna ka dhigay wiil yar oo bangi ka shaqeeyo, noloshiisa kaafisa, laakiin ku haminaya inuu oo hanti oo heer sare uu ka gaaro. Sheekooyinka noocaasa marka ayuu filimka ku socdaa. Film mass oo action ah ma aha, waa film iska dhexdhexaad ah oo baalka Dulquer Salmaan oo keliya lagu kaba saaxiibayaal. Kulley 27-ka Oktoobar markii la gaaro ayaa bandhig weyn loo sameyn doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid a saaxiibayaal aan idiin hayno ninka lagu magacaabayo Vijay Antony saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabayey waxaa lagu magacaabaa Margan. Filimka lagu magacaabayo oo hadda shaqadiisa oo wada, wuxuu ku matalaa askari dembi baara ayuu ku matalaa ayaa laleeyahay. Ninkaa maba quusanayaba.
Daraad dhow la eed filim Askari Dambibaara markuu keeno oo ka burburayay. Filim kaloo hadda Hitler ayuu keenay asagana, oo kulley maanta ama berri miya ama caawa ayaa OTT-ga lasoo gelinaya. Sidaa darteed marka asaga dham askarta, filmaanta askarta oo hadda uu wada labada sano ugu dambeysay waa ay ka burburayeen. Haddana filimkaa kale waa askari, saaxiibayaal. Kulley wuxuu la kulma ayuu leeyahay. Waa ujeedinaa hadeertaan, saaxiibayaal, ninkii gacmihiisa, wejigiisa iyo qoorta oolya u marsan, si waa uu cad yahay, sina waa u madooya. Kulley door askariya oo qamarjiya ayuu ku matala ayaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno, asxaabe. Markaa mowduuceenana halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana fikirkiina ila soo wadaaga wixii aad ka qabtiin warbixinada aan idiin soo gudbiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.